Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, oo ka qayb galay munaasabadooda oo lagaga hadlayay mukhaadaraadka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay guddida la dagaalanka mukhaadaraadka u qorshaysay lacag dhan $100,000 si loo soo afjaro halista mukhaadaraadka.
Ka meel yaalla kulley wasaarad ahaan waxaanu nahay anugu kulley wasaaradda marka laga hadlayo wacyigelinta guud ahaan mukhaadaraadka ugu muuqata, sababtoo ah dhammaan culamaa udiinka dalkoo dhan way ka hadlaan. Culamaa udiinkana dee waxay wasaaradda way u tirsan yihiin, waanay la shaqeeyaan. Waxaynu leenahay 1429 masaajid baa ku yaalla Somaliland. Dhammaantood waa laga hadlaa, si dadban iyo si maxaan ku raha gudba waa looga hadlaa. Sidoo kale ardayda oo kale iyo da'yartana waa laga wacyigeliyaa. Waxaynu leenahay 1633 madrasadood oo qur-aanka lagu dhigta ku yaalla Somaliland oo ay wasaaradda maamushaa. Marka way muuqataa runtii xagga wacyigelinta culimada marka laga hadlayo. Taas kumaanan joogsan. Waxaa jirta niman culimo ah oo is-abaabulay oo la yidhaahdo Jamciyadda Mukhaadaraadka ee maxaan ku rahday la dagaalanka mukhaadaraadka aan idhaahdo, oo inagala joogo haddeer Sheekh Siciid inagala joogo. Waanu empower garaynay sanadkan 2020-ga lacag ku dhow $100,000 bay dowladda iyadoo wasaaradda diinta waqafta loo soo marinaya ugu dartay. Halkaa waxa cadde wax la taaban kara de oo laga eegi karo buugga miisaaniyadda maxaan ku raha guud, gaar ahaan de miisaaniyadda wasaaradda diinta waqaafta. Waxaan hadafkayga yahay in ay muuqato lacagtaasi waa kaalmo loogu talagalay culimada is-abaabushay in ay shidaal iyo maxaan ku rahda admin cost-ki ka dhigtaan, laakiin wasaaradduna action plan-kii ama qorshihii ay sameeyeen bay wasaaradduna ku kor joogteyn doontaa ee ma aha mid wasaaradda toos u maamulaysa ma aha. Marka runtii waa wax cad.
Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.